Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maalinka. Waxaan soo qaadan doonaa warkii ugu dambeeyay kamaldaariga ay ku jiraan horyaaladii iyo tiimyadii oo soo laabanaya, maxaa caalamku ka yiri, Messi oo xalay ku guuleystay World Cup iyo kuwa kale. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saar ku channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta miska dirkaan saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeena u gaaraa. Kolley waa kaayo World Cupkiina wuu soo gabagaboobay runtii. Maalmuhu soo aadan waanu kooxaynaynaa oo aan ka bilaabayno habeenka soo aadan todobaadkaba ciyaari way soo laabanayaan. Ilan ma ogtahay dadka hawshii kala sii bilaabo, hawsha ma dhamaanayso. World Cup ayaan kasoo baxnay, bil la ciyaaray 18 maalmood isku xigta, hal maalin 18 maalmood isku xigta hal mar inta la ciyaaray ayaa maalmo yar la nastay, ay isku soo laabtay. Ugu dambeyntii waa lagu soo gabagayay qadar ciyaarihii la sugayay. Hadda waxaan isu diyaarinayna tiimayadii baan isu diyaarinaynaayo. Waxaanad xul 20 xulaad qabsanaysiin ma ahan meesha hal tiim inaad qabsanaysaa, ciyaar ma taallo. Ya kana kahara ku kalaad qabsanay koga maxay tahay waryaa, saas naga daaya, saas maahan tiim in la taageere, hal wadan baa yaa layska taageeraa. Ya anigu Talyaaniga ayaan weligay taageeri jiray, number one bay ii yihiin taageeridda tiimyada iyo xulka. Weligay wax kalama soo taageerin, Italyaanka tiimyadiisa iyo xulkiisa ayaan weli soo taageeray. Weli ya cid kale maanu taageerin runtii, taageeranimo dhabna umaanu taageerin sida raggaas aanu taageer runtii. Ya marka kuwaas ma hareen. Anigu sanadkan marka marna Carab aan iska taageero, marna Africa aan iska taageero, saasuu xaalkayga ku dhamaaday. Marka waxa weeyaan, laakiin lama rabo waddanka weyna qabsanay see Yurub waddan weyn ugu qabsan kartaa. Koo wuxuu qabsanaa Brazil, kadib Argentina sii qabsanaa, kadib Spain uu qabsanaa, kadib Camblo kale uu qabsanaa. Lama rabo waa sida ka calaa iyo xaal tiimyadii soo laabanaye aan soo diyaarinayo tiimyada City vs Liverpool khamiistaba kooxu ayaa noo bilaaban doona. Waxa weeyaan aan ooyada xulku soo gowgooday, aan ooyada kooxu baa noo bilaabanaya. Waxa weeyaan ninkii Messi ah xalay kubadda cagta uu ka qalanjibiyey. Yaa xalay odaga madaxu qac ku siiyey, yaa waa qalanjibiyey Messi, wax u harsan ma laha. Banooniga Messi waa ka qalanjibiyey, kadib waa dhamaystiray wala macnaha Messi banooni waa ka qalanjibiyey, wuu dhamaystiray, wax u harsan ma laha. Kadib wuxuu qabsaday banooniga kadib Champions League iyo Ballon d'Or iyo World Cup, America cupkiisii, wax walba wuu qaaday. Marka banooni laga qalanjibinayo aad arkaysaa Messi. Xataa waxaan is leeyahay Pele ma qalanjibin, daacadda marka laga hadlo Pele ma qalanjibin. Pele saddex World Cup buu haystaa, layskuma hayo, laakiin Pele ma haysto inta Ballon d'Or Messi haysta, ma haysto Pele. Ya Pele wuxuu Messi banooni ka qabsadoo kale ma haysto. Tartamadan caalamiga iyo meelaha Messi uu ka ciyaaray iyo Yurubtan uu soo dhexda galay uu haysta ninka ma haysto. Messi bini aadamka keliya qalinjibiye weeyaan. Pele markaad statkiisa ku laabato, waan ogahay gool badan yuu dhali Pele. Ya waan ogahay saddex World Cup wuu haystaa, laakiin qalinjibi maaha. Weli wax badana meesha ka maqan Pele oo dhan ku guuleysan waayihiisa. Ya marka Messi waa bini aadamka keliya ee qalinkiisa soo qaatay banooni waa ka qalanjibiyey, waa Messi. Cimadaasna lagama haysan kara kabiirka runtii oo taa waa taa. Pele hal World Cup ayuu meel ku tirsaday, hal Copa America meel ku tirsaday, afar Champions League meel ku tirsaday, saddex Club World Cup meel ku tirsaday, 10 La Ligue buu meel ku tirsaday. Waa horyaalkii beeraleyda Faransa xataa maanu dhaafin, waa xitaa toddoba Ballon d'Or meel ku tirsaday. Ya kii sideedaad Ballon d'Orka baana iminku uu socdaa Messi in la siin doono. Marka Messi ciyaartu markay dhamaato wuxuu yidhi, mataqaanaa, runtii anigu waan ogaa wuri ya Ilaahay inuu koobka markaan isiin doono, waan hubay buuri midda taa. Ya farxad weyn bay inoo tahay. Wuxuu yidhi ciyaarta ka hor ayaan Messi arkay xalay madax ma qabsanin xataa gool marka laga dhaliyo, still uu sii ciyaarayay. Ya waayeel saan u cumada ku arkaysaa, 35 sano jir World Cup todoba gool ka dhalanaya, maxaa war waxaas maxaa ka daray weeyaan. Marka Messi wuxuu yidhi ciyaarta ka hor ayaan aaminsanaa markaan inuu Ilaahay abaalmarin doono, ayuu yidhi Messi. Waana kaa la abaalmarin runtii, maxaa yeelay dunidoo dhan ba waxay leedahay Messi war ha iska qaado, war waa kabiire, war yaa sida yeeline ya. Laakiin Messi waxuu sheegay inaanu ciyaaruhu ka duqoobeyn. Ma duqoobay yuri, aniga waa sii wadayo inu ciyaaraha, waxaan rabaa yuri inaan banooniga sii ciyaaro anigoo horta world champions ah. Macnaa xalay koob adduun qaaday, horaanka fadhiisanaa xulka macquul ma yuri. Horta beri alle kuu leeyahay anigoo meesha saddex xidig ku qoran tahay hala arko, beri aan horta anigoo championska dunida ah aan ciyaar u leeyahay Messi. Marka Messi ma fadhiisan, waa isgediyey, waa booda odaga, waa booda odaga. Waliba ninka ugu fiican tartankana waa loo doortay runtii. Ya yacni marka laga tago xidiga ugu fiican tartanka loo doortay oo koob adduun ku guuleystay, haddana abaalmarintu iska daldalanaya xidig ugu fiican ciyaarta isaga haddana marka la qaaday. Ma jiro taariikhda ever nin World Cupka ciyaaryahanka ugu fiican garoonka ee man of the match loo yaqaano hal xilli ciyaareed World Cupka soconaya ku guuleystay tirada Messi ku guuleystay oo shan jeera, cid ku guuleystay ma jirto. Hadda kahor baa mar waxaa dhacday Sneijder 2010-kii afar jeer buu qaaday World Cupka intuu socday, Messina 14-tii afar jeer buu qaaday, laakiin ma jiro nin shan jeer qaaday World Cup xidig ugu fiican ciyaarta man of the matchka cid qaaday ma laha. Xitaa Messi waad ogeedeen xal buu noqday ciyaaryahanka keliya taariikhda every group, groupka 16-ka nag sideedda, semifinalka iyo finalka, waa ninka group walba gool ka dhalin wuu ahaa. Waxa weeyaan Lionel Messi Waxa weeyaan nin caadi baan ahayn. Waliba waa ciyaaryaankii ugu horeeyey, xidiga ugu fiican sanadka ee World Cup laba jeer oo kala duwan ku guuleystay. Ma jira nin kale oo kabtaa gashay. Messi wuxuu koobiyey baa le xalay uu sameeyey, dib u sameeyey wuxuu Maradona sameeyey 86-dii markuu World Cup ku qaaday wadanka Argentine. Waxaa lagu eedeyn jiray Maradona ma gaartid Ballon d'Or, wuxuu noo qaaday World Cup, isna xalay buu qaaday. 36 sano kadib wuu soo afjaray koob la-aanta ka haysta adduunka wadanka runtii. Haddana daacad marka laga hadlo, Messi xataa Maradona meel uu saaray, Maradona xataa wuu dhaafay Messi. Maxaa yeelay statisticska Messi uu haysto Maradona ma haysto. World Cup uu sheegayn waa lala haystaa. Lionel inaba caadi ma aha. Marka Maradona beriga markuu koobku qaaday, ciyaartoygii Argentina baa kor u qaaday, isla sidii bay sameeyeen oo ciyaartoy Argentina kor u qaadeen xalay Messi isagoo koobka ruxaya. Wax weyn bay ugu dhiganta Argentine markii iyo Messiba markii uu goolkii ugu dambeeyay dhaliyeen, Messi fadhigu ka kici waayey sidii Copa America oo kale. Messi meeshuu joogay isaga ooyey ilaan World Cup koobkii ugu horreeyay America buu ahaa ama weligii uu qaado buu ahaa waddankiisa. Kuwa World Cup-kana meeshuu iska fadhiistay, Paredes baa agta ka tagayo, odagu halkaa ku habsiiyey. Runtii waxa weeyaan inaba caadi maan ahayn. Kadib ciyaartii ugu horreysay marka Messi iyo Argentina laga badiyey Sacuudi Carabiya, Messi hal erey taageerayaasha wuxuu ku yidhi, mataqaan ereygan oo uu ku yidhi yaa fariinteeda aan u diraya taageerayaasha waxay tahay uri nagu kalsoonaada, halkan kama diri doono idinkoo moraal jabsan. Hadalkaas Messi wuxuu mataqaanaa markii kulankii ugu horreeyay World Cup laga badiyay, Sacuudi ka badiyay ayay ahayd midda, waana wadankii ugu horreeyay kadib Spain ee inta ciyaarta World Cup laga badiyo oldwayna koobkii qaaday. De Paul wuxuu leeyahay waa Messi waa kabtankii ugu fiicnaa weligay aan soo haysta weeyaan buu leeyahay runtii, waana kan ugu fiican history shaki la-aan. Wuxuu tartankan ka muujiyey wuxuu Messi yahay, isagu wuxuu yahay wuu muujiyey uu leeyahay Messi. Ya De Paul baa sida kaa dhahaya. Messi xaajidiisa gabadhiisi wuu cumaamada ku tuuray, iyada xataa xalay marna iska naxsanayd, marba dhafoolku haystay, mar niya jabsanayd, mar dabaaldegaysay. Way la dadaashay gabadhan 5 jir, jaceylka 5 jir laga soo bilaabay weeyaan jaceylka gabadhan iyo Messi. Xalay wuxuu yidhi ii daa yuri gabadheeda anigaa ka qaadanaye sawirkeeda World Cup ku ruxaysa. Antonella Ruska inaba caadi maanu xalay odaga wuu cumamaday gabadhiisii, xaaskiisii iyo waa ka. Weliba Messi already ay fanaanadiisii diyaarsaneed ay ku buufsan tahay saddexda xidig, maadaama xalay ku guuleysteen World Cupkoodii labaad. Taa waxay ka dhigan tahay in ay noqdeen kuwa kan runtii wadanka taariikhda ugu badani ee World Cupkan haysta way qayb ka noqdeen runtii, oo hadda keliya World Cup waxaa ka badan Brazil oo haysta shan jeer, Italia oo haysta afar jeer, Germany oo haysta afar jeer. Messi iyo Argentine saddex jeer bay haystaan. Waxay iminku noqdeen mataqaana wadanka afaraad, waa wadanka saddexaad xitaa iska dheh. Italia iyo Germany waa min labaad bay iskula jiraan oo min afar bay haystaane. Marka waxa weeyaan ka weyn bay cidihii kaa gashteen runtii. Marka taana waa ta midda kale. Argentina weliba ayaantan waa soo dhigtay. Idinka Argentina iska caayaya unbay koobkii qaadeen runtii. Acuna aa lagu qaaday World Cup ka war shida ma laha yaa ar magac mushkila ma laha goor Acuna kulaha waa iska cidan yahay ka warkaas, nin iska cidan weeyaano. Waa arka maxaa loo keenay, maxaa la yiri. Mar Argentina waxay ka qaadeen Brazil Copa America, Argentina waxay ka qaadeen Finalissimo Italia, Argentina waxay ka qaadeen Faransa oo World Champions ahaa World Cupka. Saddexdii koob ugu dambeysay qaaday, wadan waaweyn buu kasoo qaadayo, neolinku waa xamaashay ya. Midda kale, December 18-deedii 2022 waxay noqotay maalin yani la xusan doono Messi, maadaama uu guuleystay World Cup. Taageerayaashu waxay leeyihiin runtii ya Argentinianku iminku waa kan ugu fiicani maqaarka bay leeyihin, wayna soo dhamaatay bay leeyihin dooda ku aadan isaga iyo Ronaldo ka fiican oo goodku waxay weeyaan bay leeyihin Messi. Midda kale, taageerahan ayaa 7 sano ka hor qoraalkan qoray. Fiiri qoraalka markaad fiiriso, waa 7 sano ka hor. Taageerahan wuxuu yidhi mataqaanaa ya December 18 2022, 34 sano jir Messi ayaa ku guuleysan doona World Cup, wuxuuna noqon doonaa cayaaryahanka maalintii banooniga ari lagu shubay ugu fiicnaa buu noqon doonaa. Ya dib allay hubuu yiri 7 sano kadib. Ninka kan taageerahan wuxuu qoray arrinka kan 7 sano ka hor buu qoray ou yiri Messi World Cupkaas Qatar ka dhacay wuu qaadayaa, then wuxuu noqonaya kan ugu fiican maqaarka. Marka waxay taageerayaashu leeyihin doodna way soo gabagoodayo, kan ugu fiican maqaarka waa ninka ka waree. Idinkuna odayga waree taageerayaasha kale ka bootiye, wax weeyaan wax waa qaadeene almiin ha loo cimo dadka yaan madax laga gelin. Reer Messi-ow, geedkii waa qaadateen, ha lidinka nasto dadkan, ha weerarina tooda iska haysata. Almino ha loo cimaamado. Ninka ragga hadduu ku yihahdo ii cimaamad, waa loo cimaamadaye. War anadii kala hadlay dadka kaayo, dadkaas waxa weeyaan waa niman odayaale. War nimanka ha loo cimaamado. Nin oday baa la hadlay, nimanku ha loo cimaamado. Intaas baan idinku dhaafayayo, intaa waa intaa. Argentina waxa weeyaa meelo badan baa guulasheeda looga dabaaldegay runtii, dunidoo dhan aad baa looga dabaaldegay. Bal fiiri, meel kasta ayaa Messi xali laga sugayay inuu World Cup ku guuleysto. Fiiri, Suleymaniya oo Ciraaqa saas baa looga dabaaldegaya xalay. New York Maraykanka sidaa baa looga dabaaldegay.
Spain sidaa baa looga dabaaldegay, Australia Sydney sidaa baa looga dabaaldegay. Maxaa yeele qof kasta wuxuu lahaa Messi yaan sidaan lagu dirin. Laakiin iska dhaaf meelaha kaaye, Buenos Aires, Argentine gudaheeda maxaa ka dhacay? Aad baa laisu soo baxay, taageerayaashii aad bay u dabaaldegay runtii, ay ku dhufteen dabaaldeg weyn, historic bay sameeyey, ma ogtahay? Ya marka taana waa taa xilli heroga ciyaartu uu ahaa ninka la yihahdo Emiliano Martinez, waraankaas gool hayo weeyaan, cumadiisa la haysan karin. Ya inkastoo Messi loo doortay ninka ugu fiican ciyaarta habeenkii xalay garoonka, ya laakiin ninka 120 daqiiqo balaa saddex markii ciyaarta lagu daray badbaadiye goolkan wuxuu ahaa heroga ciyaarta, waa Emiliano Martinez. Runtii ninkan waa ninka kasoo bilaabay barooniga Cali Waraabey, gadaal uu kasoo bilaabay. Ninka kan waa nin si soo shaqays. 12-dii Arsenal buu ku biiray, kadib amahay ku direen Oxford, amaha lagu siiyey, waa ka yimaaday. Sheffield kula amaha lagu siiyey 13-dii, waa ka yimaaday. 15-tii wuxuu yidhi Rotherham baa la siiyey, Arsey ahaan uri mi waaleysiin dir jid hayay ka dhigeen cunuga, jid hayay ka dhigeen. 15-tii haddana Wolves la siiyey, haddana waa soo laabtay. Getafe haddana loo diray 17-dii, Arsey ahaan uri. 19 Reading loo diray, ar maxaa sad ka wadaan? 20-kii Aston Villa loo diray oo meeshu ya markii dambe aan laga iibiyaan rahdeed. Kadib America la qaaday, kuwa kan iyo World Cup la qaaday iyo finalissima. Marka ninkan waxa weeyaan nin soo gubtay oo gamaare weeyaan, jid hayuu ahaan jiray, maha lagu diri jiray. Kasoo bilow ka war 2012-dii ya ilaa 19-kii ama haluu ku maqnaa ninka Arsenal ku diray runtii. Taana waa taa xalay waxa weeyaan raggana waa raggii abaalmarintii wada qaaday runtii. Wiilka yara Faransiiska is yar kurkuurayaayo nimankaa baashi ka qaaday, moogtahay, laakiin ninka one hero ah. Haddaba Kylian Mbappe aan ku nasto. Ninkan waxa weeya ninka balooniga qabsan doono waa ninkan. Ninkan xalay dadka waa ka yaabsaday. Argentina taageerayaashooda guryan iyo nuucu ku rid, waxay yidhahdeen cunugaana ka Ilaah lugaha ka goy yidhahda, waa ka yaabeen. Micnaha waa ninka 12 gool World Cup haysta, 14 ciyaar bis u ciyaaray. Ya macquul miya ninka wuxuu ka sameynay ciyaaraha? Messi iyo Ronaldo oo shan World Cup kala duwan ciyaaray, ya Messi saddex gool u maraya, Ronaldona waa lasoo dhaafayba. Wuxuu cunuga cunug maaha, waana ninka lixaad iminku isagoo da-yar ah ugu goolasha badan World Cupka weeyaan. Waxaanu ka dhaliyay hat-trick ugu ka dhaliyay World Cup tan 1966-dii laga dhaliyay wuu ahaa final World Cup. Waana ninka Faransiiska runtii laba koob isagoo yariis ah ku hogaamin rabay isagoo 3 sano jira. Marka ninkan wuxuu ahaa hero buu ahaa runtii. Taa xilli xitaa xalay uu madaxweynihii waddanka isku dayay inuu ninka aamusiyo, waa madaxweynaha Macron, isaga inkastoo ciyaartoy ka xaraysanaayeen ninka siyaasadeedka ah inuu garoonka soo galo iyagu la hadlo runtii, laakiin Mbappe waxaa leeyahay dhag jilaq uma siinin baa le madaxweynaha hadalkiiso, yani madaxweynuhu dejin ninka runtii. Laakiin ninkan wuxuu muuqday inuu frustration qabo, madaxweynaha xataa ka ronaldeynayo ayaa la arkay runtii. Ya midda kale, Deschamps wuxuu sheegay in xiriirka Faransiisku la fariisan doono runtii. Hadda markuu Faransiisku ku laabto wuxuu leeyahay xitaa haddaan koobku qaadi lahaa xitaa waan wada fariisanaya, maadaama ninkan booskiisu gaadgaadayo Zinedine Zidane. Haddaan ku laabto Angel Di Maria, wuxuu ahaa herogii xalay ciyaaraha. 18-dii waa 8-dii, waa ninkii Olympics ka dhaliya gool, America finalkiisa ka dhaliya gool, Finalissima ka dhaliya gool, iminku ka dhaliya World Cup gool. Ninkan wuxuu ahaa nin muhiim buu ahaa. Aguero waa ninkii xalay inkastoo ciyaaruhu ka retire garoobay, wadna xanuun u yani u geeriyo gaaray ama u dhiban gaaray oo yiri ku dilin ka fariiso. Aguero xalay wuxuu u dabaaldegay sidii uu koobka sanadkan wax ka qaaday runtii, wuu dhiirigeliyay wadanka oo koobku ruxay. Markaas John Terry kumaasi wuxuu yiri mataqaanaa, war hooy Aguero, waxaad iminku samaynayso hortaa baan soo sameeyey yiri. Maxaa yeelay John Terry qudhiisaba isagoo World Champions League laba Chelsea ay qaadaysay, isagoo ciyaarta ka ganaxnaa ayuu intuu dharka dhan soo wada gashtay koobka u ruxay. Ya marka wuxuu leeyahay waryaa kan Aguero xal dharkii wuxuu soo gashtay wadanka uu koobka ku ruxay. Marka wuxuu leeyahay hortaa ayaa midaan soo sameeyey. Ya ayuu John Terry oo ku mahadsanayay, wuxuu leeyahay anigu kabta hore usoo gashtay. Instagram-kase Neymar ayaa ugu hambaliyey Messi, taasoo waxaanu jeclaan doonin baa leeyahay Mbappe. Hore bay labada fooddeer isku kacsanaayeen Mbappe iyo Neymar, armaa dagaal kusii kordhaa. Ya sheekh baad waalaysaan carbeed kooxda iskale. Markii ciyaartu dhamaatay oo uu koobku qaaday Messi, wuxuu kusoo qoray boggiisa ninka la yihahdo Instagram-ka Neymar, ya waan ku hambalynayaa walaal, oy walaal, waan walaashanaya uu leeyahay Amerikaanka, waana goodkiisa mugtay ninka hayay. Marka Mbappe kuma farxay midaa baa leeyahay. Laakiin xalay Messi baad ka hadlaysaane, waxaa jira tababaraha loo yihahdo Scaloni, waa tababarihii ugu horreeyay Argentine ee isku qaada Copa America iyo World Cup. Waxa weeye ninkana waa nin kaloo historic sameeyey. Scaloni wuxuu sidoo kale yidhi Messi World Cup xiga aniga waan rabaa. Say uleysi Messi waa fariisana, inkastoo Messi yidhi ma fariisana aniga baryan horta waa inaan ku raaxaystaa saddexdan xidig oon ku ciyaaraya uri. Tababar wuxuu yidhi 2006 waa idin soo wada wuri ninka, 2006 odag waa idin soo wada wuri macnaha. Ya ninkan Ballon d'Or ku ciyaar ciyaar, haddana World Cup iska qaad qaada haddana. Ya walle horta waxa weeyaan odag waa cumatay. Wuxuu leeyahay waxaan doonaynaa Messi inuu la sii ciyaaro. Hadduu Messi rabo inuu waddanka usii ciyaarana, lambarkiisa meel buu yaala wuri, ready buu yahay mar kasta. Marka waxaan rabaa wuri Messi inaan World Cup xigaba aan soo wata ayaan rabaa wuri tababaraha. Ya Messi marka World Cup xiga goormaa la qabanaya? Waa 2026. Waxaa lagu qabanaya USA, Canada iyo Mexico ayaa lagu qabanayayo. Waa 4 sano kadib. Oo imisa Messi markaas uu jiri doonaa? Wuxuu noqon doonaa markaas Messi 39 sano jir. Anigu waa isleeyahay xataa wuu ciyaari karaa, maxaa yeelay Messi Ya Jikator weeyaan khadka dhex hadii la gasho xataa Bruno wuu caawinaya hadday nimankan weeryahan u kaystaan. Marka wuxuu yidhi kama fariisanayo. Midda kale, tababarahan waa tababar Messi muhiim u ahaa oo dhiirigeliyey markii Messi uu ka retire garoobay ciyaaraha. Markii Chile ay Copa America finalkiis ka qaaday, Messi uu niijiyay, ciyaaruhu ka fariistay, si horna World Cup looga soo qaaday. Ya tababaraha Argentina iminku Scaloni oo berigaa tababaran ahayn ayaa qoraalkan soo qoray. Wuxuuna soo qoray sawirka, wuxuu soo dhigay sawirka Messi oo ay Chileanku ku wareegsan yihiin oo saas ugu dhex wareegayo. Markaas wuxuu yidhi sawirkan wuxuu dhahayaa gebi ahaanba Messi ha bixin, nin saan balooni yeelaaba tahay, maxaa u baxaysaa camal. 6 sano kadib labadoodii waxay ninkan wuxuu ninkan ka caawiyay Messi saddex koob inuu ku guuleysto uu ka caawiy runtii. Marka waa kaa. Marka Lionel waxa weeyaan Tiger Woods oo xataa ya ciyaaraha kale sportka qaybiheeda kala ciyaaray wuxuu mataqaanaa Messi waa kii ugu fiicnaa maqaarka maalintii Ariel lagu shughulaya Broniga ee aan weligeed arkayno. Dadka qaar Maradona, Pele ka hadlayan, wuri waar ninkan wuxuu ka sameeyey Broniga wuxuu stupidnimo yaa wuri. Macnaha amaanta markay waalato oo qofku waa amaan qof yidhahdo maray ka wareertaa moogta, waar wuxuu kan Broniga ka sameeyey waa wax stupidnimo wuu yidhi. Macnaha bale iyo Maradona baad ka hadlaysaa wuri, war kan ugu fiicnaa maqaarka waa kan buri macnaha. Midda kale, Roy Keane ayaa ku maadsaday Brazil. Wuxuu yidhi ya sidaan waxaad u daansi ciyaari kartaa markaad World Cup ku guuleysato, koob ku guuleysato 10-ka sano soo aadan. Wuxuu Argentina iska ninikay dad rabtaan, yani Brazil uu kala jeedaa gool kastoo dhaliya niikinayay oo xataa isagu ka yaabay. Roy Keane wuxuu yidhi markaan oo kale ayaa dance la ciyaara markaad koobka qaado, adoon koobka qaaday baad iska niniikinaysaa buri Brazil kow. Argentina ma suginoo markii bay baskooda soo qaateen iyadoo aan la gaarin Buenos Aires bay xalay garoonka banaankiisa baski weynaa kula dabaaldegeen runtii taageerayaashooda oo koobkii xalay sugayay muddo 36 sano, 36 sano ay sugayeen. Ya aad bayna reer Buenos Aires laysugu soo baxay runtii xalay World Cup loogu dabaaldegay, ciyaartoygina baskooda ay soo qaateen runtii. Halka Jamie Carragher uu leeyahay waxa uu yiri waa World Cupkii, waa ciyaartii ever ugu khatarta badan weligan arkayno, maadaama kuwan ay dhalanayeen laga daba imaanay, dhalanayeen laga daba imaanayay, rigooryaal isla tagay. Ya ilan waxay ahayd ciyaar ya Argentine ay laba ku hogaamisay, Mbappe hadli ka kacay, laba gool extra timeka la iska dhaliyay runtii, ya rigooro lagu go-aamiyey. Ugu dambeyntii Messi ku guuleystay World Cupkii muddo uu sugayay, caalamkana uu sugayay mid tahay inuu arko in kabiirka uu ku baxo isagoo abaalmarinta weyne gacanta ku dhigay. Ma doonin caalamku inay arkaan kabiirka oo ooyaya marka laga reebo qayb mooyaane. Nabadgelyo.